Ullahi wabarakaatu. Waxa aanu kula kulannay qaybta markaasi Soomaaliska radio ee Stockholm Maxamed Xaaji oo ah suxufi rogcadaa in badanna saxaafadda kusoo jiray. Waxaanu runaantii aan ka wareysan doonaa barnaamijka waxtarka wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar si live uga baxa meelaha kala gedisan. Maxamed Xaaji, kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba barnaamijka waxtarka wariyaha.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsan tahay mudane.
Markaanu ka hadlayno saxaafaddii ama waqtiyadaadii saxaafadda, idaacad badan baad kasoo shaqayn jirtay, rugcaddaa saxaafadeed baa tahay, asxaab badan oo ku daawan doonta oo raggaagii hore ayaa jiri doona. Marka bal maxaad ka xusuusataa waayahaaga saxaafadda marka laga hadlo?
Waa su-aal guud. Dabcan saxaafadda waa sidaad sheegtay, muddaan kusoo jiray ilaa 99-kii ilaa hadda. Waxaan kasoo shaqeeyay qaybo kala duwan oo saxaafadda dhexdeeda ah, maadaama saxaafadda lafteedu ay qayb qayb kale leedahay, iyo sidoo kale hay-aad kala duwan oo saxaafadeed, min wargeys la oran jiray Ayaamaha Press oo aan ku bilaabay qoraalka oo aan ka ahaan jiray columnist ama bog qore, ilaa Horn Afrique iyo Capital Voice, ilaa Star FM, ilaa Royal TV, ilaa website-ka golfm.net oo aan 6 sano ka ahaa tifaftiraha guud, iyo meelo kala duwan, iyo halkan oo aan hadda ka shaqeeyo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo wakhtiyadaas fog ee aad ku jirtay idaacadaha ka shaqaynaysay, joornaalada ka shaqaynaysay, marxalado noocee ayaa loo shaqayn jiray waqtigaa?
Horta markii dhinaca wadankii la eego, marxaladuhu inta badan way iska agdhow yihiin, oo xaaladda aan ku bilaabay waxay ahayd, sidaad qiyaasi karto, xilligii burburka, oo marxaladaha wadanka gudihiisa lagaga shaqeynaya ay inta badan isku nooc yihiin oo aan farqi weyn u dhaxaynin, adigu aanad helaynin waxyaabo badan oo tashiilaad ah ama adeegyo aad u baahan tahay. Mararka qaarkood laga yaabo wariyaha inuusan xaqiisii helin, ammaankiisa aanu sugnayn, wararka aad xiganaysid iyo dadka aad u gudbinaysid mararka qaarkood aad dhibaato kala kulmi kartid. Arrimahaas dabcan xaaladii wadanku inta badan ku sugnaa, laakiin markii aad eegtid dhinaca dibadda way ka duwan tahay, oo meelaha qaar waxaa ka jira dabcan sharci, habraac, nidaam. Idaacaddan aan joogno kale oo Radio Sweden oo kale waxay leedahay qodobo iyo hab qoraal qofka wariyaha ah ee halkan ka shaqeeya ay khasab tahay inuu dabaqo oo raaco, oo isla marka wariyaha ay qaadanayaanba ay siiyaan buug weyn oo ay ku qoran tahay waxyaabaha la ogol yahay iyo waxyaabaha aan la ogoleyn. Marka dabcan farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa tahay. Marka laga hadlayo haddeer kaba soo qaad idaacadda Horn Africa baad ka shaqaynaysay, saxaafadda Soomaaliya in badan baad kusoo jirtay. Marka laga hadlayo qaabka shaqaalaysiinta oo kale, qaab noocaaba loo wajihi jiray?
Runtii anigu waxaan ka sheekeyn karaa qaabkii aan kusoo galay Horn Africa. Waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay oo madax bannaan oo Soomaaliya laga hirgeliyo markii dhinaca la fiiriyo idaacadaha commercialka oo aan cidna gaar u lahayn. Markii la sameeyey anigu waxaan ka mid ahaa, waxay sameyn jirtay sanad kasta dhammaadka bisha December oo kale ay waxay qaban jireen seminar ay ka baahinayaan idaacadda oo ay kusoo codsanayaan barnaamij tababara oo 2 bil ilaa hal bil soconaya oo lagu tababarayo dadka aqoonta saxaafadda ay u bilaaban tahay amaba xitaa doonaya inay saxaafadda bartaan oo xiiseynaya. Marka anu markaas waxaan ka shaqeynayay, sidaan sheegay, Ayaamaha Press. Kadib waxaan dhiibtay CV-gaygii ama arjigaygii, halkaasoo anigu aan ka mid noqday dadkii loo qaatay in tababarka la siiyo. Intii tababarku socdayna runtii raggii maamulka markaas ka tirsanaa, sida Allah u naxariistay Cali Imaan Sharma Arke oo Muqdisho lagu dilay isagoo shaqadii weriyanimada ku jira, iyo Axmed Cabdisalaan oo ahaa raggii dabcan idaacadda aas-aasay, ayaa dabcan u qaatay inaan istaahilo ama aan u qalmo inaan ka shaqeeyo idaacadda. Marka halkaasaan ka bilaabay inaan Horn Africa ka shaqeeyo. Capital Voicena dabcan waa idaacad ayadana sister company ahayd oo ka tirsanayd isla Horn Africa. Marka halkaasaan ka bilaabay shaqada.
Waa tahay. Marka laga hadlayay waqtiyadaas oo kale, sharuurka ama lacagtan laaluushka ee la qaato qaab noocee ah bay ahayd waagaas? Dhibse ma lagu qabay?
Guud ahaan sharuurku dee dhib waa lagu qabaa oo wuxuu saameeyaa qiyamka iyo isku halaynta qofka wariyaha ah, warkiisa iyo runtiisa iyo yani impartialitygiisa. Laakiin idaacadda One Africa runtii waxay ahayd idaacadaha farakutiriska ah oo arrintaas kale xeer adag. Waxaan xusuustaa in maalin kasta markii subaxii lasoo shaqo tago uu jiri jiray kulan loo qabto wariyaasha oo ku saabsan hoga tusaaleynta iyo orientationka ku aadan arrintaas. Qofkii lagu arko ama lagu tuhmo ama lagu helo isagoo qaata ama qaatay shuruur ama damacsan inuu qaatona, waxay ahaan jirtay in idaacadda laga eriyo ama la ganaaxo. Marka aad bay u adkayd in aad shuruur shaac ah oo la ogyahay qaadatid. Haddii lagugu ogaadana aad bay halis u ahayd in aad shaqadaada ku weydo. Marka sharuurku aad buu runtii u yahay arrin saxaafadda dhibaato ku haysa, laakiin aad baa loola dagaalami jiray idaacaddaas aan ka shaqaynay xilliga aan joogo.
Waa tahay, intii aad joogtay eed Muqdisho aad ka shaqaynaysay, ama ha ahaato joornaalada ama ha ahaato idaacadaha, wax dhib ah oo ku soo gaadhay ama cagajugleyn ama maamul ama hogaamiye kooxeed ma xusuusataa?
Shakhsiyan runtii markaad joogtid waddan dhibaato ka jirto oo dagaal sokeeye ka dhacay ama burburiyey ama halakeeyey, aan sharci iyo kala dambeyn lahayn, dhibaatooyin qofku wuu la kulmi karaa oo dhibaatooyin badan qofku way soo gaaraysaa. Waxaa dhibaato kugu filan xataa haddii aanay adiga shakhsiyan ku gaarin in qofkii kula shaqaynayay aad isla joogteen, wada shaqaynayseen, isla qoslayseen la dilo ama la dhaawaco ama loo dhaarto. Tusaale ahaan markii Siciid Tahliil la dilayo oo kale, Allah u naxariiste, waa maqlayna rasaastii lagu riday. Marka arrimo badan oo dhibaatooyin ayaan dabcan goobjoog u ah, laakiin aniga shakhsiyan wax dhibaato ah oo shakhsiyan iisoo gaaray ma jiraan. Laakiin dhibaatadaas guud qaybtaada, haddii ay tahay cabsida, haddii ay tahay hanjabaada guud, haddii hay-adaada loo hanjabo tusaale ahaan, ma dhihi kartid dhibaatadaas aniga ima soo gaarin, waad ku jirtaa dabcan dhibaatadaas.
Maxaad is odhan kartaa hadda caqabadaha haysta saxaafadda Soomaaliya ayaad aad is leedahay waa jiraan caqabado?
Caqabado badan ayaa haysta. Dhibaatada ugu weyn horta waxay tahay ajenda la'aan. Inta badan waxaan dareensanahay idaacaduhu inaysan lahayn wax loo yaqaano national agenda ama qorshe qaran oo degsan oo ku saabsan tusaale ahaan waxyaabaha ay tahay in la tabiyo iyo waxyaabaha aanay ahayn in la tabiyo. Inaad mararka qaarkood arkaysid warar dhibka ay keenayaan uu yahay uun keliya in uu dad isku diro, ama shacabka ha ahaato caadiga ah ama siyaasiyiinta ha ahaato, ama mararka qaarkood uu khalkhalgeliyo ammaanka iyo danta waddanka in wariyihii iska baahinayo isagoo aan dareensanayn ama xitaa ku baraarugsanayn culayska ay arrintaasi leedahay. Waxaa sidoo kale jirta iyaduna xeer kala xadida qofka shaqaalaha ah iyo kan loo shaqeeyaha ah. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, qof baa iska rakibanaya anteeno, kadibna wuxuu ku tacdiyaa shaqaalihii ka shaqaynayay idaacaddaas ama hay-addaas warbaahineed ama TV-gaas, wixii ay doonto ahaatee. Taasna waxay mararka qaarkood xitaa u nugleysaa wariyaha ama baylaha uga dhigtaa in uu qaato sharuurka iyo laaluushka iyo waxyaaba lamidka ah. Aniga lafteyda la kulmay, walow aanan magacaabaynin, hay-ad warbaahineed oo Soomaali ah oo ila soo xiiray oo iga codsaday inaan u shaqeeyo, oo markii aan idhi qaabkeen doonaysaan inaan ku wada shaqeeyo, igu yiri waxaad soo qaadaysaa lacag, oo markaad warka qof ka soo qaadaysid waa inuu lacag dhiibaa. Marka halkan waxaad moodaa in ay qalliban tahay gebi ahaanba nidaamkii saxaafaddu inay qalliban tahay, waayo marka wariyuhu uu u baahan yahay inuu war helo, waa inuu warkaas isku halayntiisa iyo runnimadiisa iyo danta uu ka turjumayo iyo wax uu bulshada ku kordhinayo marka loo gudbiyo. Saxaafaddu waxay ku shaqaysaa saddex walxaat oo ah in dadka la wargeliyo, in wax la baro iyo in la madadaaliyo. Saddexdaas qaybood oo waaweyn muxuu ka galaa warkani in la isweydiiyo, wariyuhuna ku fikiro maskax madax bannaan oo consciencekiisu uu madax yani bannaan yahay oo diyaar yahay. Laakiin markii wariyaha fikirkiisu uu yahay qofkii lacag dhiiba ayaan warkiisa sheegaya, waxay noqonaysaa in warar badan oo bilaa macno ah oon ummadda dani ugu jirin, laakiin qof ama hay-ad dani ugu jirto inaad baahiso.
Adiguna aad fiirisid oo kaliya shilimaadkaas aad qaadanaysid. Arrimahaas marka in badan waxaa gacan ka geysta, ma aha wariyaha laftiisa, waxaa gacan ka geysta hay-aadka warbaahinta oo aan wax xuquuqa iyo wax nidaama iyo wax qorshe ah arrintaas ka lahayn, keliya ay tahay in meel la rakibto. Iyaga laftooduna mararka qaarkood hay-adaha warbaahinta dad badan u isticmaalaan inay tahay qaab extortion oo ay ku baadaan dad kale, ama idhaha xoog ah laga qaato hay-adaha qaarkood, ama dowladda la yiraahdo ama maamulada waxaas iyo waxaas baan sheegaynaa haddii aan lacag nala siinin. Iyaga laftoodu dhibaatooyin badan la kulmaan oo wax runa ay sheegaan lagu beegsado, lagu weeraro, oo wariyaal badan la iska dilo iyagoo aan aqoonin sababta loo dilay iyo waxa ay bi'iyaan, iyagoo xitaa ahayn wariyaasha qaladka la ogyahay galay. Marka caqabaadkaas iyo dhibaatooyinkaas badana dabcan haysta wariyaha.
Waa tahay, sidee warbaahintu ay u samayn kartaa dhaqaale waad is oran kartaa?
Runtii markii xaaladda waddanka Soomaaliya waqti xaadirkan la eego, duruufaha ka jira, way dhib badan tahay in la yiraahdo dhaqaale muuqda ayaa laga samayn karaa. Tusaalahaan, cilladda in badan waxaan anigu saarayaa tiro badan oo aan tayo lahayn. Tusaalahaan, magaalada Muqdisho oo kale oo caasimadda waddanka ah waxaa ka jira in ka badan sodomeeye raadiyo. Marka sodomeeye raadiyo iyo baahida magaalada ka jirta way kala badan yihiin. Waxay noqonaysaa marka overlap badan inuu ku dhaco idhahyada la sameynayo, oo hay-adaha warbaahinta idhahda sameynaya idhahda ay iska sameeyaan. Qaarkood baa waxaa la ii sheegay inay iska saaraan idhahda iyadoon xitaa cidna u dirsanin. Taas waxay dilaysaa marka qiimihii idhahda iyo waxyaabaha lacagta laga sameynayo, maadaama idaacaduhu yihiin idaacado madax bannaan, radio commercial, TV commercial, waxay u baahan inay lacag sameeyaan oo ay idheh qaataan. Idhehdaasaana lacagta laga heli karaa. Idhehdii marka markii adigu aad u qaadatid qaab adigu aad iskaa u saaratay, qofka idhehda iskale, shirkaadka idhehda iskale, oo aniga laftooda dareensanahay inaysan aqoon fiican ama baraarug fiican u lahayn muhiimadda idhehdu ay leedahay, oo in badan ay ku aad ugu adag tahay inay lacagta bixiyaan oo ay lacag fiican idhehda ku bixiyaan oo idhehyo quality ama tayo leh soo saaraan ama dadka idhehdeeda quality-ga leh samayn kara u dirsadaan. Waxay noqonaysaa inuu isaga laftiisa yidhaahdo, "Okay, haddii aad saartay waxaan ku siinayaa intaas intaas," oo isagu uu yahay ninka steerinka haysta oo wuxuu doona dhihi kara. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa su-aasha ah dhaqaale ma laga samayn karaa, waayo dhaqaaluhu midka baadda ah ama sharuurka ama ah midka saxda ah ee idaacaduhu ama tviyadu adduunka ay lacag ka sameeyaan. Tusaalahaan CNN oo kale, TV-ga ugu badan oo adduunka lacag ka hela dhehda ayuu yani kaalinta koowaad ugu jiraa. Waa in uu wariyo idaacadda ama hay-adda warbaahineed ay hesho idheh madax bannaan oo lacag fiican ay ka qaadato, isla markaana tayo yani leh oo anfacaysa dadka loo gudbinayo. Laakiin arrintaasi kama jirto waddanka.
Marka laga hadlayo xuquuqda sawirada oo kale, hadda kaba soo qaada qarax baa dhacaya, dad baa ku dhimanaya, dadkii baa meydkii lasoo dhigaya, wariyaashu war degdegay soo qorayaan. Qaraxii dhowaan Kenya ka dhacayna waxaanu ognahay in aynu wax badan ay saxaafaddu ka faa'iiday, oo ah in dadkii wariyaasha ahaa ay badbaadinayeen dadkii iska daa sawir ay soo qaadeene ay soo badbaadinayeen. Marka maxaanu ka baran karnaa baa is odhan kartaa wadamada derisyada la ah ee wadamada caalamka waqtiyada qaraxu ama dhibaatadu ay dhacdo?
Runtii waa mahadsantaha, waa su-aal wanaagsan. Horta ka barashada hal dhacdo oo ka dhacday meel heblaaya waxaa ka fiican, sidaan horey buu sheegay, in la dejiyo habraac iyo nidaam ay leedahay saxaafadda Soomaaliya. Waa sidaan bilowga kuu sheegay, malaha Soomaaliya wax la yidhahdo national agenda oo dhacdooyinka dhaca qaab loo wajaho. Tusaalahaan aniga hadda waxaan leeyahay website gaar ah oo la yidhahdo hadalsame.com. Wuxuu leeyahay code of conduct ama hab la raaco. Waxaa ka mid ah waxyaaba mamnuuca ka ah. Tusaale ahaan waxaad maqlaysaa beelheblaayo ayaa sidaas sidaa tiri, beelheblaayo oo dowladda xiriirka u jartay, beelheblaayo oo beelheblaayo u dhaaratay, qarax dhacay oo inta lasoo sawiray laleeyahay sida arag sida dadku u baaba'een, yacni qarax weyn oo xoog badan oo dhacay iyadoo wax yar ay dhaceen. Waxyaabahaasoo dhan marka ka badbadinta waxyaabaha aan loo baahnayn in la baahiyo, la sheego, iyo wariyihii oo aan aqoonin xitaa waajibka akhlaaqiga ah oo saaran, oo mararka qaarkood markuu yimaado xitaa goobta wax ka dhaceen, ama shil baa dhacay ama qarax baa dhacay, inta uu dadka caawin lahaa sawiraya qofkii oo silicsan oo yaaban oo balanbalsan oo jahawareersan oo psychologically xaalad shooga ku jira. Waxay keenaysaa in wariyaha laftiisa dadku aysan u arkin qof fiican oo yacni damqada, u arkaan qof danaysta un oo sawirkaas iyo muuqaalkaas uu duubayo.
Ay ka maqan yihiin. Laakiin wariyaha waxaa la rabaa inuu fahmo inuu yahay social figure, inuu yahay qof bulshada ka yimid, bulshada u yimid, bulshadana u ah, oo ay tahay in uu mar walba diiradda saaro waxa ay danta ugu jirto ummadda, maadaama isagoo ummadda uu ka mid yahay. Marka aad wariye tahay, adigu waxaa ku xisaaban tahay shacabka, kuma xisaabnid dowlad, mana ku xisaabnid cid kale, waxaad ku xisaabsan tahay shacabka. Marka shacabka dhibka haysta inaad dareentid, inaad la tacaduftid, inaad dantooda ka shaqaysid, wixii aan dantooda ahayn inaad ka dagaalantid, oo aad adigu si toosa adigoon isu mutixin aad samaysid wax loo yaqaano qalqaala ama advocacy, waxay noqonaysaa inaad tahay qof waajibkiisii gutay oo waajibkiisa fahmay. Marka arrintan aad soo qaaday, qaraxii Dusit ka dhacay, wariyaasha meesha jooga waa wariyaal yaqaana habraaca saxaafadda, ma aha wariyaal wax kaloo mucjiso ah sameeyey. Keliya waxay raaceen nidaamkii saxaafadda oo ah in wariyuhu uu leeyahay qayb, qaybna waa profession, qaybna waa personal. Qaybtan xirfadda waxaa ku jirta qayb insanity ah, inaad leedahay human aspect oo qayb bini'aadanimo aad leedahay oo dadka caawin kartid oo haddaa wax siin kartid hadday baahan yihiin, oo aad dhinacaasna leedahay. Waa muhim dadka aad dhex gashid, aanad iskala weyneyn. Dhibaatooyinka xataa saxaafadda Soomaaliya waxaa kamid ah qofka wariyaha markuu laba beri caan noqdo la maqlo, wuxuu bilaabaya inuu isla weynaado oo dadka uusan la hadlin oo dadka uusan yani u furnaanin oo dadka uusan soo dhaweynin. Waxaasoo dhan looma baahna. Marka waa hab ama maxaa la yidhaahdaa nidaam loo baahan yahay in la bedelo oo loo dejiyo nidaam oo xeer loo sameeyo oo hay-ado warbaahineed ayaa la yidhahdaa way jiraan. Laakiin waxaasoo dhan ilaa hadda ma jiro sharci saxaafadda Soomaaliya ay leedahay oo muuqda oo la dabaqo oo la raaco, walow dee qaybna ay ka leedahay waddanka sharci la'aanta muddada dheer ay kasoo jirto. Sharciga markii la sameeyo waxaa loo baahan yahay hay-ado enforce gareeya oo dhinaca sharciga ah oo qofkii jebiya ku qaada oo yacni arrintaas dadka yani bulshada inay dabaqdo qayb ka geysto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, investigationka waxa la yidhaahdo baaritaanka, caqabad noocee buu leeyahay? Qaabse noocah ayaa baaritaanka loo raacaa qaab ahaan marka laga hadlayo sharciga saxaafadda?
Runtii anigu ma ihi weriye dabagalka sameeya ma ihi, laakiin de markaad dabagal sameynaysid lafteeda waxaad u baahan tahay qodobo badan oo ay kamid yihiin. Hadda waddanka Soomaaliya oo kale way adag tahay in qofku uu sameeyo dabagal, waayo waxaad ku shaqaynaysaa horta marka ugu horeysa duruufta waddanka ka jirta oo ah wax sharci la'aan ama sharci la'aan u eg. Waxaad kaloo ku jirtaa ummad aad u caadifadaysan oo wax kasta ka eega dhinac aan loo baahnayn oo aan yani bislayn ilaa xad. Waxaad ku jirtaa waxaa arrintaada maamulo aan lahayn maxaa la yidhaahdaa nidaamkii, walow la sheegto dimuqraadiyad iyo wax lamid ah, haddana aan ogolayn in runta la sheego ama saxaafaddu u shaqeyso sidii la rabay. Marka aniga waxaan aaminsanahay caadiyan in wax la dabagalo dee waa sida caadiyan booliiskuba wax u dabagalo, in aad raadisid dhinacyada maqan ee sheekada, aad isu keentid, kadibna aad qaab maraan mar ah aad u dabageshid sheekadii oo aad xaqiiqooyin adigoo soo xiganaya ama cod ama muuqaal aad keentid ama qoraal ama documenti ama wax lamid ah. Laakiin Soomaaliya oo kale waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aad u dhib badan oo yani duruufahaas aan ka hadlay ay mar walba xagaldaacinayaan inuu qofku si madax bannaan wax usoo wariyo. Waddankan oo kale aan joogno waxaa jira barnaamij ka baxa SVT TV ugu weyn waddankan oo la yidhaahdo Uppdrag Granskning. Waxay isticmaalaan wax kasta, kaamirooyin qarsan, mikrofano qarsan. Soomaaliya kale haddaad isticmaashid mikrofon qarsan ama kaamiro qarsan oo qof kasoo duubtid, qofkaas cadaawad wuxuu kuu qaadayaa aan caadi ahayn. Laakiin halkan qofku dee wax uu ku qabsan karaa ma jirto. Waa waddanka nidaam buu leeyahay, taasna wariyaha xaq baa loo siiyey inuu samayn karo haddii qofkan uu ka shakiyo. Ma aha inaad qofka wax qalada kasoo duubto ama noloshiisa khaaskaa gashid, laakiin wax waddanka arrintu waxay kala tahay arrin guud iyo arrin gaar ah. Ninkan sida uu noloshiisa gaarka u maareynayo kale inaad soo duubtid ama aad dabagashid waa khalad, ama aad shakhsiyan ahaan ugu gaftid. Mararka qaarkood Soomaaliya waxaa dhibaato ka haystaa dabagalka. Waxaad arkaysaa waxa la yidhahdo waxaa jira qadaf ama label. Qof raba inuu waxbaan soo bandhigaya dadka u sheego, haddana dad gaara u gafo, ama sheekadiisu xitaa ay tuur leedahay oo qolo gaara uu doonayo inuu si gaara u bartilmaameedsado, amaba xitaa dad gaara ay isticmaalayaan si uu dad gaara wax uga sheego oo laga leeyahay ujeedo siyaasadeed, wax loo yaqaano political motivation. Arrimahaasoo kale waa mamnuuc in markaad wax sheegaysid aad 360 degree wareegtid oo aad xagal kasta ka hadashid oo ay sheekadiina khusayso oo aanad hal dhinac keliya ka hadleen. Marka balansigaas iyo miisaankaas iyo waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin In ay jirto dee shuruuc iyo nidaam iyo ummad u bisil oo yacni waa israacayaan markaas, iyo weriye laftiisu fahamsan waxa uu sameynayo iyo sababta uu sameynayo iyo halka uu ka sameynayo iyo goorta uu sameynayo, waxaasoo dhan. Marka
Kaba soo qaad wadamada caalamka oo kale, marka adeer kaba soo qaad Sweden oo kale, marka wax dhacaan lama sheego qofkii wax geystay magaciisii, wixiisii oo dhan, meeshuu ka soo jeedo. Soomaaliya oo kale ruaantii ama Africa oo kale, macnaha farqiya weyn baa u dhexeeya. Maxaynu ka baranay halkan baan sooran karnaa?
Nasiib xumo horta hadda qurbaha waxyaaba ugu badan oo aan la yaabo aniga isweydiiyo waxaa ka mid ah ergaas maxaanu ka baranay oo aad moodo in ay tahay jawaab lagu fashilmay. Sababta waxay tahay dhinaca siyaasadda markaad fiirisid, nin ku nool Maraykanka oo 50 gobol oo waaweyn iyo Washington DC ah oo federaal ah waxba kama barto, waa siyaasi ayuu ku leeyahay, wadankiibuu ku laabtay, kadibna wuxuu doonayaa hal degmo oo ku taala Soomaaliya inuu dhinacna habaryartiis degantahay dhinacna hooyadiis deganta inuu kala qaybiyo, uu yidhaahdo reer hebelna halkaasi taageen, annaguna halkaana taagana, isu iman mayno. Marka maxaanu ka baranay? Sidoo kale dhinaca saxaafadda, website ugu badan oo Soomaalida waxaad moodaa inay ku yaalaan qurbaha inta badan, ama saldhigooda weyn uu yahay qurbaha, tviyada sidoo kale. Haddana lama dabaqo nidaamyada wadankan ka jira ama wadamada kale sharciyada leh ka jira sida loo ilaaliyo. Tusaale ahaan hadda qof baa dembi galay, laakiin qofkaas heybtiisa waa la qariyaa. Sababta loo qarinayana waa sabab istiraatiiji ah oo ammaan. Waayo haddii tusaale ahaan maalin kasta wargeyska ka soo baxa halkan lagu soo qoro nin Soomaali ah oo waxaa sameeyey, nin Soomaali ah oo wax kufsaday, nin Soomaali ah oo wax dhacay, dadka Swedishka aragti ayay ka qaadanayaan dadkaas oo ah inay yihiin dad xun. Waa marka waa arrin stereotype ah oo hadhow ku dhagaysa ummad dhan oo aan waxba galabsanin. Marka sidaas darteed baa sharciyan loo qarinaya heybta qofka. Laakiin Soomaaliya nin reer hebel ah oo nin reer hebel dilay waxaa laga yaabaa inaad wargeys ku aragtid, reer hebel oo reer hebel u dhaartay inaad ku aragtid, hebel siyaasi hebel oo siyaasi hebel ceyrsaday oo hadhowna yeelanaysa saameyn qabiil iyo dhadhan qabiil. Wasiirada la magacaabay qabiilada ay kala yihiin ayaad arkaysaa. Xitaa waxaad arkaysaa nin isqarxiyo oo leeyahay qabiilkaas u dhashay. Waxaasoo dhan marka waxay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu kula kulannay qaybta markaasi Soomaaliska
muujinayaan waxyaabo badan oo aan loo baahnayn oo mar kasta waxaad moodaa Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa murti waxaad jirta tiraahdaa yani ma rabo inaan doqonta iraahdo, laakiin murtidu waxay leedahay xargihii lagu xiri lahaa xusulladii ku sidataa. Soomaalida waxaad moodaa marka tilaabo kastoo ay qaado inay tahay tilaabo iyada burburinaysa, yacni ummad ahaan, oo aan dadka wax noo samaynaya, hadday yihiin weriye, hadday yihiin siyaasi, hadday yihiin ganacsade, inaysan u fikirin si istiraatiiji ah oo waxaan aad samaynaysaa balay hadhow kugu soo laabtay adiga. Waan run, way kugu soo laabanayaan. Haddaan adigu qof kula joogo gurigaaga cadaalad u diidid, qof kaloo gurigiisa jooga cadaalad kuu diidi doona. Marka waxay loo baahan yahay in waxaasoo dhan loo dabaqo, waana waxay wada hoosgelayaan arrinta aan kuu sheego ah national agenda inay wuxuu leeyihiin. Tusaalahaan website baan qoray, 15 wasiir ayaa la magacaabay, beelahoodaan sheegay. Beelahoodu maxay ku kordhinaysaa wasaaradahaas la magacaabay in ay shaqeeyaan? Waa waxba. Laakiin yani waxay lamid tahay laa yusmin walaa yuqni min juuc, wax yani aan baahina kaa caawinaynin, aanadna ka dhargeynin, kula cayilaynin inaad daba socotid maanta oo dhan. Maalin dhaweyd sheeko isoo jiidatay oo ku saabsaneed gabar bisadii ka dhimatay. Waxaa ku jirtay inay gabadhaasi tagtay furuca wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaaladii dhibaatadaasi ka dhacday, kadibna ay weyday qardhay ka dhacday, ay weyday yani cid joogtaba, iska dhaaf qof ka shaqaynaysa iyo howl ka socotay, qofna aanay joogin. Laakiin waxaa laga yaabaa wasaaraddaas markii la magacaabayo ama nimankaas meesha loo magacaabayo in lasoo hadal qaado, la yidhaahdo hebel iyo hebel baa meeshaas oo reer hebel ah ayaa meeshaas ka shaqeeya, oo intaas dadku fiirsadaan sidii sanam. Laakiin anigu waxaan u arkaa dee waxaasoo dhan ay tahay waxyaabo badan oo Soomaalidu ay caado u noqdeen oo common sense ka maqan yahay, in loo baahan yahay. Anigu qabiilkayga muhiim kuma ah, waxaa muhiim ku ah waxqabadkayga. Haddaan wax qabanayninna qabiilkayga waxba kuu tari maayo, haddii aan wax kuu qabanayana qabiil kaloon ahay waxba kaa dhibi maayo.
Marka qaarkood marka qof inaad inta caawisid, wax u qabatid, uu ku yidhaahdo horta nin fiican baa tahay, yaa tahay? Markii uu ogaado ciddaa tahay, uu markaas kadib bilaabo inuu si kale u fikiro. Haddana yacni waxay muujinaysaa ummadda marka in caqligooda iyo wacyigooda la soo celiyo si uu ugu shaqeeyo sida saxda ah oo saaxi uu yacni ugu fikiro. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay kamid yihiin arrintan ah maxaa laga faa'iidi karaa dadku. Dee Soomaalidu xeer bay lahaayeen, waa ummad qadiimiya, ummad cusub ma aha. Soomaalidu waa ummad boqolaal sano soo jirta, waa ummad guun ah, xeer bay lahaan jireen. Caqligan Soomaaligu ma aha, Soomaalidu dad dabaala ma aha, laakiin habka ay yacni muddo dheer kusoo jireen ayaa wuxuu noqday sharci darro iyo nidaamka dawliga ah oo si qaldan loo fahmay in dadku ay si u fikiraan aan micno sameynayn. Marka habkaas in loo noqdo oo dadka dib loogu celiyo inay u fikiraan sidii saxda ahayd, saxaafad hadday tahay iyo hadday dhinac kastoo kale tahay, because ma aha dhibaatada Soomaaliya ka jirta saxaafad keliya, waxaa fashilan qayb kasta oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay aqoonta, haddii ay tahay arrimaha bulshada, hadday tahay dhaqanka, haddii ay tahay dowladnimada, dhinac kasta oo aad taabatid oo xirfadihii kala duwanaa ayaa kulligood fashilan ama aan sidii la rabay u shaqaynayn. Aqoon been laga sheegayo, jaamacad been laga sheegayo, dugsi sare been laga sheegayo, waxaan la aqoonin oo laleeyahay waa la yaqaano, shahaadooyin beena laga sito. Saxaafadiina marka way saameynaysaa. Saxaafaddu ma aha jasiirad meel keligeed ku taala. Ummad kasta saxaafadeedu waxay saamigal toosa la tahay dadka ummaddaas meesha ku nool aqoonta ay leeyihiin. Haddii dad bulshadaas bulsha sida hadda Kenya oo kale tusaale ugu soo qaadanayna, waxay tahay Kenya hadda waxay leedahay saxaafad ka mid ah saxaafadda ugu xooggan Africa. Sababtan waxay tahay waxay leeyihiin demographigooda waxaa ku jira dad badan oo aqoon leh. Marka markay ummad badan oo academic ah ay bulshada ku dhex jiraan, waxaa sahlanaanaysa inay soo saaraan wariyaal fiican oo tayo leh oo tira leh oo wax bedeli kara.
Waa tahay. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha muddo sanada ayuu jiray, wariyaal badan baan ku waraystay, sidaadoo kale haddeer u waraystay. Waan kaaga mahad celinayaa horta mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba sida sharafta iyo karaamada leh iyo waqtiga qaaliga aad siisay. Maxaad jeceshahay in barnaamijka Waxtarka Wariyaha bulshada iyo wariyaasha Soomaaliyeed faa'iido u leeyahay?
Runtii waa barnaamij kolley loo baahan yahay in wariyaasha laftooda, ilaan wariyuhu isagaa wax wareysta, isaga lama wareysto. Marka in isaga laftiisa la wareysto oo uu bulshada wax u faa'iideeyo oo wixii uu markaas jecel yahay inuu la wadaago uu la wadaago oo markiisa la siiyo cod la siiyo, aad bay runtii muhiim u tahay. Marka waa barnaamij aan soo dhaweynayo, aan isleeyahay waa loo baahan yahay. Waa hadda Horn Africa oo kale barnaamij sidaas oo kale waan lahaan jirnay oo lagu wareysto wariyaasha. Marka aad bay muhiim u tahay in wariyuhu laftiisu uu wax falanqeeyo, arrimaha qaarkood taagan ka hadlo, isagoo wax isu miisaamaya oo aan yacni ku talax tagaynin arrimaha markaas taagan iyo ama dad gaara aanay u arkaynin inuu iyaga maaragtay. Laakiin in markasta runta la sheego, wixii jira la sheego, la falanqeeyo, saxaafaddu waa u baahan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Maxay Xaaji ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaadanayay. Dib intaan kulmi doono haddii ee barhaale ka noqdo waqtiga waqtigiisa, waxaan kaga tegnaanaya Maxamed Xaajiba, sidaa iyo nabadgelyo.